Habeen wanaagsan daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa goordhow si faahfaahsan uga hadlay dagaalka ka socda gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin gaara u diray ciidamada Jubbaland ee gaaray xadka Kenya. Sidoo kale bulshada reer Gedo wuxuu ugu baaqay inay heshiiyaan oo wax kasta oo colaad ah ay meel iska dhigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin cid gaar ah oo la beegsanayo. Mar uu la hadlayay ciidamada gaara Kenya ee dagaal ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan aagga Baradxaawo, ayuu si gaara ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa caawa baahisay warqad dheer oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Warqadaasi oo idil waxaa looga hadlay dagaalka ka socda gobolka Gedo. Dad badanna sida aaminsan inuu u dhexeeya ciidamuu hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo ah sargaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan Jubbaland kana amar qaatay Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadda qaybtiisii hore ku bilaabay tacsi u diray labada dhinac ee dhibaatadu soo kala gaartay, isagoo sidoo kale fariin gaara loo diray ciidamo gaaray xadka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah mar uu ula hadlayay ciidamada gaaray xadka Kenya kadib dagaal ka dhacay aagga Baradxaaga wuxuu sheegay inay ciidamadaasi dalkooda iyo deegaanadooda dib ugu soo laabtaan, isla markaana aysan jirin cid si gaara loo beegsanayo. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale fariin gaara u diray shacabka reer Gedo, wuxuuna ugu baaqay inay heshiiyaan oo aayahooda ay ka tashtaan, isla markaana xabaddu aysan ahayn xal rasmi ah oo dadka bulshada ku wada joogi karaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale warqadan ku soo gebagabeeyey in reer Gedo aayahooda ay ka tashtaan. Gobolka Gedo ayaa waxaa ka socda dagaal aad u xooggan una dhexeeya ciidamada hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, horena u soo noqday wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale galab kale waxaa hogaaminaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saraakiil uu soo diray, kuwaasoo ku sugan aagga gobolka Gedo. Dagaalo ka dhacay maalmihii ugu dambeysay gobolka qaybo badan oo ka mid ah ayaa Jubbaland looga saaray Baradxaago, iyadoo habeen ka horna ciidamada Jubbaland laga saaray deegaanka Tuulo Aamin una dhow degmada Baradxaago ee gobolka Gedo. Aagga Doolow ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan Jubbaland, laakiin qorshaha taatikada dagaalka ciidamadu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa doonaya in maalmaha soo aadan ay la wareegaan aagga degmada Doolow.